Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Naf waliba wakti bay leedahay, waktigeedayna baxaysaa. Ilaahay waxaan uga barinay Khadiijo Maxamuud Diiri iyo Khadiijo Qalanjo oo masaaka aroortii ku geeriyootay, Boorama ku geeriyootay. Ilaahay inuu naxariistiisana ka waraabiyana Ilaahay u weydiinaynaa. Ehelkeedii iyo awlaadeedii iyo asxaabtii iyo hoballadii Waaberi iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waa ka tacsiyadeynaynaa. Iyadana waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto.
Waa gartay abwaane, fanaanada maxaan ka naqaanay? Wax yar adoo kooban adoo nooga sheegaya, inkastoo taariikhdeeda aan lasoo koobi karin, laakiin xilligay fanka soo gashay iyo waxyaabihii ugu caansanaa ee dadku u yaqaaneen, hadday riwaayad tahay iyo hadday hees tahay.
Khadiijo dee waxay ahayd meediyaha iyo dhulka idaacadaha iyo dhulka iyo shacbigii Soomaaliyada hore, shacbigan hadda joogaa ma yaqaan baan isleeyahay. Marka Khadiija waxay ahayd gabar fanaanad ah oo xidigaha Waaberi kuwa kowda ka ahay ka mid ahayd.
Waa gartay.
71-kii bay shaqada ciyaaraha ciyaaryahanada tartanka ku soo gashay. Waxay ahayd gabar heesaa ah, ciyaartoy ah, atiriijo ah, riwaayadaha reer Xamarka oo laga yaqaano oo dhanna gabadhii atiriijada ka ahayd bay ahayd. Riwaayadihii faraha badnaa oo Axmedey Cabdi Gaashaan naagtii atiriijada ka ahayd bay ahayd. Marka taariikhdeeda oo dhammaystiran waa ka sheekayn doonaa, laakiin waxay ahayd waxaan halka kusoo koobi kara maaha 1 daqiiqo iyo 2 daqiiqo. Marka waxay ahayd qalanjay ahayd, qalanjo sida loo yidhi bay qalanjo u ahayd.
Marka magaca Qalanjo muxuu ugu baxay, abwaane?
Dee wuxuu uga baxay qalanjo oo atiriijo.
Waa gartay. Heesihii ugu caansanaa ama
Sidaasay ugu baxday qalanjo. Marka waxay ahayd quruxna way lahayd, quruxna way lahayd, fankana waxay ka ahayd hormuud bay ahayd.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ina lilah wa inna ilayhi raajicuun. Magaalada Boorama saaka waxaa ku geeriyootay fanaanadii weyneed ee Khadiija Qalanjo oo dadka Soomaaliyeed ay aad u garanayaan. Kolley jiilka cusub ma garanayaan, lakiin dadka hore kulli way garanayaan iyo dadka heesaha qaaraamida dhegeysta way yaqaanaan. Kolley Khadiijo fanka xilli hore ugu dambeysay oo kumaysan jirin waayadii u dambeeyey. Boorama mataqaana ayay joogtay, halkaasay mataqaana ku geeriyootay. Maraan saas usii fogeen bay bandhig book oo abwaan lagaga hadlayay ay ka qayb gashay. Dee kolley qof kasta maalin yuu leeyahay, maantana oo maalin jimco ah, qof kasta maalin buu leeyahay. Maanta oo maalin jimco ah ayay Khadiijo Qalanjo yay geeriyootay. Ilaahay ha u naxariisto, intay ka tagtayna samir iyo Ilaahay ka siiya, bedel khayr qabo Ilaahay mataqaana ugu bedelo. Iyadana Janat Firdowsa ayaa insha Allah ayaan u rajeyneynaa. Kolley waayey dambe qof diinta aada u wanaagsan bay mataqaana ayay ahayd, say nagu soo gaaraysa xogta. Dhalinyaranimadu way iska dhib badan tahay. Shayga markii social media uu galana kasii daran. Qofka haddii dembi intuu galo la duubo, weligii inta badan dee record yuu ahaanaya, uu ku jiraya baraha bulshada kama baxayo. Dad badan marka waxaa arkaysaa intay yaraantii wax ku yaraa ay yar galeen xoogaa, markii dambena iska daayay, laakiin shaygii ay sameeyeen weli soconay. Waxaa ka mid ah Axmed Beef, Axmed Khayr, Axmed Beef la oran jiray waagi hore. Dee nin heesaab iska ahaa, asagaana ka sheekeeyey inuu fasaad badan iyo dhibaato badan kala kulmay. Saasoo ay tahay markii dambena uu Ilaahay usoo noqday oo u toobad keenay oo farta ka qaaday, laakiin heesihiisii weli way joogaan. Marka heesihiisii sidii Barniyey iyo kuwo kaleba way joogaan, waa la dhegeystaa, waa la dhegeystaa. Marka fanaaniinta marka labay u qaybsamaan fanka ka baxa.
Kuwa waxaa weeye kuwa intay shaasha soo fadhiistaan leh, annaga fanka waan ka baxnay, mar damba ku noqon mayno, waan ka tagnay, saa kaga tagay. Kuwo sidii Bikayo kale oo matay mar dhaha waan ka baxnay, haddana kusoo noqdo oo saayida ku dhintana way jiraan. Kuwo waxaa jira aanba sheeginba fankii, intay Ilaah u toobad keenaan kasoo noqdaan, gurigooda iska jooga oo masaajidkooda ku xiran oo meelna aanan ka sheegin, iska aamusan, shib fartan ka qaaday mataqaanaa fan iyo waxaas oo dhanba iyo wixii fasaad oo dhanba. Fasaadka lagu sheegay fan oo keliya mataqaanaa maaha, fasaadku dhib uu fara badan yahay. Hadda annaga waxaan leenahay qofkan fanaanka ah ee toobad keenay waa inuu si bareer ah u sheego, dhaho waan ka baxa. Waxaa ka sii dembi weyn ninka qof dilayo, qof aadam qofka dilayo, kaasa kasii dembi weyn. Dilitaankana dhowr qeyb weeye ee inuu muddo ku dilay, inuu xabad ku dilo. Waxaa kasii xunba kan mataqaanaa daawada sunta ah u keenayo iyo kan raashinka dhacay u keenayo, kuwaasa ugu sii dembi weyn. Dembigay sameeyeen waa laba jibaar. Mar waa qash, marna waxaa weye dil bay yay sameeyeen, naf bay mataqaanaa yay dileen. Marka dunuubtu nima meel buu horta kaga jiraa marka runta laga hadlo, ninna in bay u joogtaa. Marka Ilaahay waa kafuururaxiim, waana shadiidulciqaab, waana sababtana lagu sameeyey markaad samaysa hal xasana in la wada jibaaro oo lalalaabo oo lagu badiyo. Markaad samayso xumaanna sayi-ada keligeed inay ahaato. Waa min fadli illaah, xaqiiqdii waa min fadli illaah. Waxaad wanaagsan weeye, waayo haddii dunuubta aadamuhu sameynayo adihi lahaa mataqan hal xumaan markaad samayso waa la wada jibaari oo 10 baa laga dhigi oo waa la laabi dee dhihi lahaa waa ka bar. Marka Ilaahay ludfigiis waxaa ka midaba naxariistaa naloo sameeyey ah, haddaad dembi kaas aad samayseen halkiisii buu ahaanaya, haddaad wanaag samaysaanna waa lidin laba jibaari, 10 laab waa lidin badan. Markii akhri miisaanka la saarana xasanaadka intaa la saaraya, xumaadka intaa la saaraya, kii aad dhankiis u iilato ayaad aadaysaa. Marka Ilaahay ha ka dhiga xasanaadkeena mid wanaagsan oo miisaanka aakhira inuu buuxiyo. Marka aan u duuceyno hooyadaas Soomaaliyeed ee Khadiijo maanta inaga baxday. Waa mahadsantihiin. Muuqaalkan intaasaan kusoo afmeeri dawla wadaaga saaxiibada.